بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كوبي أفرتناد كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: baabu dukhuuli Makka. Waxay noo soo socday xajkii, qofkii oo soo ixraamtay iyo wixii ku tacalluqayey. Waxaa hadda markaa musanifku halkan uu ka gelayaa qofkii marka uu soo gaadho iyo axkaamta ku tacalluqaysa. Wuxuu yidhi: alafdalu dukhuuluhaa qabla alwuquuf. Sida fiicani wuquufu Carafo horteed in Maka la yimaado weeyi, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Wa an yaktasila daakhiluhaa min ariiqi almadiinati bidii tawa. Qofka xagga Madiine ka imanayaana inuu ku maydho inta aanu magaalada gelin meesha la yidhahdo dii tawa. Tawa iyo tuwa labadaba waa la odhan karaa, iyo tiwa muhallathu ta weeyaan bay yidhaahdaan. Waxa weeye Maka inta aan la soo gaadhin ayay ahayd meel iminka Cutaybiye iyo ay ku magacaabaan oo magaalada dhexdeeda aaggaasay ahayd baa la yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa ku maydhan jiro, habeenkaa baryi jiruu subaxa Maka soo geli jiray ayaa Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma saxiixaynka kaga sugan. Markaa qofkii xaggaa Madiine ka imanayaa inuu halkaa ku maydho ayaa la sunneeyaa. Kii dhinacyada kale ka imanayaana meeshaas markaa masaafaadka u jira dee Maka inuu iyaguna markaas halkaa wixii la masaafo ah uun inuu isaguna ku soo maydho iyaa la sunnaynaya. Markaa iminka dee Makaaba halkii soo gaadhay oo Makay ka mid tahay, inta aanu qofku gelin baana dee sunnuhu ahaa inuu halkaa ku maydho. Marka baciid ma aha iminka in la yidhaahdo dee magaaladii bay taasi ka mid tahay, intaan magaalada la soo gelin istiraaxaadka ku yaalla meelaha markaa suuliyada iyo waxyaalahaas ay ku sameeyeen ee lagu diyaargaroobo, halkaa inuu qofku iskaga soo maydho magaalada isagiiyo markaa nadiifa uu soo galo, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Baciid noqon maysa haddii sidaa la yidhaahdo. Wayadkhulahaa wa an yadkhulahaa waxaa la sunneeyaa inuu ka soo galo min haniyati Kadaa, karinta Kadaa la yidhaahdo. Haniyadu waa ariiqa buurta markaa waxa weeyaan labada buurood dhexdooda figta meesha ama karinta meesha ka baxaysa ayaa la yidhaahdaa haniya. Haddaba haniyatu Kadaa waa halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo geli jiray, sida ay Ibnu Cumar iyo Caaishaba radia allahu canhum wariyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ka soo geli jiro oo hadda xaggan Xajuun la yidhaahdo, muxuuha xabaalahan maqaabir almaclaah meeshana yidhaahdaan, xabaaluhu marka ay ku yaallaan dhinaceedaa weeyaan. Halkaa markaa dhinaca in laga soo galo oo xaggan markaa iminka waxay ku toosnaanaysaa xaggan sacyiga oo kale, dhinacan sacyigu uu xigo, dhinacaa in markaa laga yimaado iyaa markaa sunnuhu uu yahay. Wayaquula waxaa la sunneeyaa inuu yidhaahdo, ama yani waxa fiican inuu yidhaahdo idaa absara albeyta, markii uu Kacbada arko: allaahuma zid hada albeyta tashriifan wa tacdiiman wa takriiman wa mahaaba. Ilaahow beytkan waxaad u kordhisaa sharaf iyo weynayn iyo karaamayn iyo haybed. Wazid man sharafahu wacadamahu miman xajahu aw ictamarahu tashriifan wa takriiman wa tacdiiman wa bira. Ciddii sharafta ee weynaysa ee u soo xajida ama u soo cimraysatana Ilaahayow isagana intaasoo kale iyo biri iyo samafal iyo wanaag Allahayow u kordhi. Allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu faxayinaa rabbana bisalaam. Ilaahayow xaggaaga ayaa, adiga ayaa markaa assalaama ka wax nabadgeliyaa, nabadduna xaggaagay ka timaadaa, Ilaahayow nabad nagu noole. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa laga soo guuriyey inuu sidaa yidhi.
Saa markaa waxa weye marka uu beytka arko uu odhan jiray. Sanad ahaan waxbaa ku sugan, laakiin halkan waxaynu arki doonnaa aathaar badan ama waxaan ujeedaa ducooyin badan oo qaarkoodna asaaniid saxiixa aan lagu soo warin, qaarkood iska aathaar bacdu salaf ay yidhaahdeen ah, qaarkoodna Imaamu Shaafici iska jeclaystay. Waxaasoo dhammi waa bina'an calaa aslihi. Wuxuu hadduu wax fiican yahay, shareecadana waxa maaragtay waxa weeyaan itlaaq uu hoos imanayo, inaan la diidaynin. Waa asalka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ka duulayo. Haddii wuxuu yahay wax markaa asal caamahoo mutlaq ah hoos imanaya, sidiisana wax u fiicanoo shareecadii aan khilaafsanayn uu yahay, in aan la diidayn oo aan bidcadii madmuumada ahayd lagu sheegayn, bina'an calaa aslihi ana albidcata aw almuxdatha bidcataan: bidcatun maxmuuda wa bidcatun madmuuma. Waalbidcatu almaxmuudatu maa laa tukhaalifu kitaaban walaa sunnatan walaa ijmaacan, waalmadmuumatu maa khaalafat kitaaban aw sunnatan aw ijmaacan. Marka waa sidii oo kale, yaanay markaa sanadku ansixinbe, laakiin haddana kol hadduu hadal fiican yahay, si uuna loo soo guuriyeyba, wax wanaagsan un weeyaan in la yidhahdo. Isagii adkaa wixii uu dikri kala akhriyana imaamku ma diidayo. Uma yadkhulu lmasjida min baabi Bani Shaybata. Kadib wuxuu markaa ka soo gelayaa masjidka baabu Bani Shayba. Iminka wixii waa la wada durkiyey, waa la wada fogeeyey, laakiin weli haddana magacii halkii ku beegnayd un albaabka ku beegan ayaa iminkana magacii ugu yaallaa. Wayabda'u biawaafi alquduum. Wuxuu markaa ku bilaabayaa tawaafulquduumka. Waa haddii aanu muctamir ahayn, qof soo cumraystay. Ama dee kii soo cumraystay isagu dee tawaafkii cumrada ayuu ku bilaabayaa, laakiin kii aan soo cumraysanee xaj u xidhnaa, ama xajkaasi markaa qiraan ha noqde ama ifraad ha noqdee, isagu markaa tawaafulquduumka, tawaafkii imaatinka ayuu ku bilaabayaayo. Isla markiiba inuu markaa yimaado masjidka ayaa markaa sunnuhu yahay, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaariga kaga sugnayd Caaisha inay tidhi: awal shayin bada'a bihi xiina qadima Makkata annahu tawada'a uma taafa bilbeyt. Wixii ugu horreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabay markii uu Maka yimid waxay ahayd inuu weysaystay oo uu Kacbada tawaafay. Markaa tawaafulquduumkaas ayaa la sunneeyaa, xukunkiisana isagaa inoo sheegay. Wuxuu yidhi: wayakhtasu tawaafu lquduumi bixaajin dakhala Makkata qabla alwuquuf. Tawaafulquduumku wuxuu gaar u yahay qof xaaji ah oo soo xajiyey oo Maka soo galay qabla alwuquuf, intii aanu wakhtigii wuquufka la gaarin, maalintii Carafo horteed qofkii Maka soo galay ee xaajiya iyaa loo sharciyeeyaa ama loo sunneeyaa. Amaa haddii uu qofku yimaado iyadiyo waqtigii wuquufku uu taagan yahay, dee ruknigii weynaabaa meesha hadda maraya, markaa ku mashquuli maayo sunne. Ee waxa weeyaan si aan wuquufku u seegin isaga inuu xaggaa iyo wuquufka u kaco oo Carafo uu tago iyay noqonaysa. Wuxuu yidhi: waman qasada Makkata laa linusukin istuxiba an yuxrima bixajin aw cumra. Qofka Maka u yimaada ee u soo qasdiya isagoo aan nusug u soconin, xaj iyo cumro toona isagiioo aan u socon, ee ama ganacsi ama booqasho iyo wax noocaasa u yimid ama degaan, ustuxiba an yuxrima bixajin aw cumra, waxaa la sunneeyaa inuu xaj soo xidho ama cumro soo xidho, mustaxab weeye. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yejibu, waaba waajib, ilaa an yatakarara dukhuuluhu, in qof soo gelitaankiisa iyo bixitaankiisu ay markaa soo noqnoqonayso, baxayo soo noqonayo, baxayo soo noqonayo uu yahay mooyaane, ka xataabin wa sayaadin, sida xaaboolihii iyo qofkii markaa ugaadhsadaha ahaa ee ugaadhsanayey ee kolba baxayay, ilaan xaramkii kama dhex ugaadhsan karee, ee soo ugaadhsanayay haddana la imanayay, haddana baxayay, soo ugaadhsanayay ama soo xaabaysanayay, kuwa noocaasa iyaga qowlan waaxidan kuma waajibayo ixraamku. Laakiin dadka kale ama ganacsi u imanaya ama ziyaaro u imanaya, Ma ku waajibbaa inay xaj ama cumro ku soo galaan, mise iyagii oo aan muxrimiin ahayn bay iska soo geli karaan? Laba qowl baa halkaa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay, waana ka ay fuqahadu u badan yihiin, waa waajib oo lama soo geli karo ixraam la'aan. Maxaa yeelay Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu yidhi Maka lama soo galo ilaa biixraam, Maka waxaan ixraam ahayn laguma soo galo, iyo Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma yidhi. Wa calayhi camalu annaas bay yidhaahdeen, dadka camalkoodiina waa sidaa, oo ambiyadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horreysay iyo ciddii ka maaragtay waxa weeyaan u dhaxaysay, iyo sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii dagaalka mooyaane intii kale uu Maka soo gelayey, iyo camalkii muslimiintuba saasuu ahaayo Maka marka la imanayo in xaj iyo cumro mid ahaan lasoo xidhaa lagu soo geli jiray. Tii markaa dagaalka ee nebigu calayhi salatu fatxu Makana, dee maalintaa dagaal bay ahaydoo qofka muxaaribka ahee dagaalkaasi waa la soo reebayaa. Waa kii nebigu yidhi: wa inamaa uxillat lii saacatan min nahaar, aniga waa la ii xalaaleeyeyoo xaramba kamay ahayn wakhtigaasi, laakiin intii kale ay xaramka ahayd muxrim isagoo ayuunbuu soo galay. Saasuu markaa qowlkaasi ley, culimaduna waa u badan yihin, laakiin muctamadku waa qowlkaa uu horraysiiyeyoo in markaa ay arrintaasi sunno tahaye aanay waajib ahayn weeyaan. Aharka Ibnu Cabbaasna radia allaahu canhuma wujuub laga qaadan maayo, laakiin arrintaasi arrin mu'akadahoo akidan inay tahay iyuunbaa laga qaadanayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee markii uu sheegayey mawaaqiidda waa kii yidhi: huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman araada alxaja waalcumrata. Muu odhanin miman araada dukhuula Makkata, qofka Maka gelaya iyaa markaa waxa arrintaa laga rabaa muu odhanine. Mawaaqiidda waxaa loo sharciyeeyey ciddii xaj iyo cumro doonaysa. Markaa arrintaasi waajib ma aha buu ley muctamadku. Faslu liلطawaafi bianwaacihi waajibaat wa sunan. Tawaafulquduumkii maadaama aynu halkaa marayno, de qofkii xaajiga ah rixladiisii baynu ku jirnaa. Markaa tawaafkii iyo acmaashii maarata axkaamtiisii iyaa halkan lagaga hadlaya. Wuxuu ihi: liطawaafi bianwaacihi, tawaafka noocyadiisii kala duwanaa waxa u sugan waajibaatun wa sunan, waxyaalo waajib ah iyo waxyaalo sunnayaal ah. Ama alwaajibaatu, waxyaalaha waajibkaihi waa kuwa halkan loogu sheegay. Fa yushtaratu, waxaa la shardiyaa, ay liawaafi, tawaafkii waxaa loo shardiyaa arrimahan soo socda. Kow, satru lcawrati, cawrada in la asturo. Maxaa yeele laa yatuf bilbeyti curyaan waa tii layihi, qof qaawani yaanu tawaafin Kacbada. Sidoo kale altawaafu bilbeyti salaa waa kii xadiid kalena ahaa. Wa tahaaratu alxadathi waannajas, iyo sida oo kale xadadkii iyo najaasadii labadiiba in qofku uu daahir ka yahay. Xadadkii ama akbar ha noqdo ama asqar ha noqdee, qofku inuu daahir ka yahay waa shardi. Najaasadii inuu qofku daahir ka yahayna iyaduna sidoo kale shardi weeyaan. Iyadana waxaa laga qaadanaya xadiidkaas altawaafu bilbeyti salaa. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Caaisha, awal maa bada'a bihi annahu tawada'a wa taafa bilbeyt, wuu weysaystay markaasuu Kacbada tawaafay. In markaa tawaafku uu weyse u baahan yahay halkaasina iyadana waa laga qaadanaya. Sidoo kale si guud inuu tahaaro u baahan yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi Caaisha markii ay xayday: isnacii ama ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt. Kacbada tawaafi maysid baa lagu, lakin wixii kale waad samayn kartaa. Waxaa halkaa laga fahmay tawaafku inuu tahaaro u baahan yahay fi ljumla. Marka kol tashbiihanna haddii la helay, halka intaana la helay, waxay markaa noqonaysaa tahaaradii caadiga ee salaaduba ay u baahnayd ayuu u baahan yahay. Falow axdaa fiihi, qofku haddii uu xadath ku dhaco tawaafka dhexdiisii, uu xadath ku yimaado, tawada'a, wuu weysaysanayaa, wa banaa, halkii baanu ka sii wadaya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yasta'nifu, Maye, dib buu u soo bilaabaya. Qofku isagoo dawaafkii dhexda kaga jira hadduu weyse jabo, ma halkiibuu ka sii wadi markuu soo weysaysto mise dib buu u soo bilaabi? Laba qowl baa ku suganoo labada qowlna waxay farac ka yihiin muwaalaatu tawaaf ma shardi baa mise shardi maa, ama ma waajib baa mise waajib ma aha. Waanay inoo iman doontaayoo fasalkan xaggiisa dambe iyay inoogu iman muwaalaadku ma waajib baa mise waajib maaha. Muctamadku waa inaanay waajib ahayn. Kol haddaanay waajib ahayn, waxa ay noqonaysaa halkii uu markaa ku weyse jabay ayuunbuu ka sii bilaabaya markuu soo weysaysto. Wa an yajcala waxaa shardiga inuu ka dhigo albeyta kacbada can yasaarihi mid bidix ka xigta, kacbadu inay xagga bidixda ka xigto oo deetna uu sidaa markaa u dhaqaaqo, dee xaggaa dadku imika u socdaan ayay markaa waajibku uu noqonayaayo. Haddii uu cagsiga u socdo, sidan dadku u dawaafayaan maaha, cagsigeeda hadduu u dawaafo oo kacbadii midigta ay ka marto, dawaafkiisu ma ansaxayo. Maxaa yeelay dee waxan waa cibaado, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam looga arkay si aan ahayn haddii loo sameeyo inay waxaasi cibaado sax tahay daliil buu u baahanaya. Mubtadi'an isagoo ka bilaabaya bilxajari alaswadi dhagixii madoobaa ruknigiisa, muxaadiyan lahu isagoo rukniga kula sinmaya fii muruurihi marka uu soconayo bijamiici badanihi jidhkiisa oo dhan. Marka uu qofku bilaabayo dawaafka waa in aanu wax jidhkiisa ka mid ihi dhagaxa ka hormarsanayn. Oo adigoo xaggaa ka yimid oo dhagaxii ku soo aadan, haddaad markaa intood u timaado adigoo markaa qayb jidhkaagii ka mid ihi ay ka horayso, aad markaa un ismelmeshood halkaa ka bilowdo, dee markaa jidhkaagii qayb ka mida ayaa dawaafkii ka hormartay bilowgiisii. Markaa waa in qofka jidhkiisa oo dhammi uu ku aadan yahay dhagaxa markuu dawaafka bilaabayo oo aanu wax jidhkii ka midihii ka hormarsanayn. Falow bada'a bigayri alxajar, meel aan markaa dhagaxii ahayn hadduu ka soo bilaabo dawaafka, lam yuxsab, la tirsan maayo. Faida intahaa ilayhi, markuu dhagaxa soo gaadho, rukniga soo gaadho, ibtada'a minhu, halkaasuma uga bilaabmaysa. Meelaan halkii ahayn hadduu qofku ka bilaabo, intaas ilaa dhagaxa uu ka soo gaadhayo, rukniga uu soo gaadhayo, waa laqwi. Markuu ruknigii soo gaadho, kaa uu markaa halkaa ka sii waday iyaa ansax noqonaya. Deetana toddoba hadduu dawaafo uu meel kale ka bilaabay oo haddana halkaa ku dhammaynayey oo haddana halkii ku dhammaynayay, toddobadii haddii marka saas noqoto, macnaheedu waxa weeyaan kaa u dambeeyey uma dhammaystirna, ilaan kii hore waa la tuuray, kii u horreeyey waa tuuris, intan ka dambaysayna waxay u noqonaysaa lix, laakiin kii lixaad aanu dhammaystirnayn. Marka inuu kaa lixaadna dhammaystiro, kii toddobaadna uu markaa raaciyo iyaa loo baahanaya. Wuxuu yidhi markaa dee mararka qaarkood bay dhacdaa iyadiioo qofku maalan dad qof jaahilahoo kale inuu intuu halkaas iskaga ka bilaabo uu toddoba jeeruun moodayo, toddobadiisaa ku dhammeeyo, uu iska sacyiyo, inuu haddana iska tima xiirto, uu iska xalaaloobo, oo marka haddana xajkii la gaadho uu xajkii xidho. Taasaa mararka qaarkood dhacda. Markaa dee qofkaasoo kale innaga madhabkeenna marka lagu socdo waxay noqonaysaa horta de wixiisu cumradiisii ma saxsana oo ma dhammaystirna, sacyigiina ma jirayo, timaxiiradkiina ma jirayo, ilaa dawaafkii ka wada horreeyey iyaan dhammaystirnayn, tartiibtuna lagama maarmaan bay ahayd. Weli haddaa wuu xarman yahay oo cumradiibaa u xidhan, xajka uu marka dambe xidhanayaana ma guntamayo oo dee cumradii oo dawaafkeedii uu bilaabay xaj uu xidhay buu noqonayaa, ansixi maayo. Aduu markaa qolyaha maalikiyada iyobaa wax looga helayaayo, kol haddii aanu dawaafkiisii ansax ahayn xajkiisii markaa wuu guntamayaa. Oo iyagu waxay leeyihiin ilaa iyo ragcataynkii wixii ka horeeya waa la soo gelin karaa, xajkii waa la soo dhex gelin karaa. Marka halkaasoo kalea dee lagu baxsan karaa, laakiin maaragtay madhabka iyo xataa jumhuurkiiba dee sida ay markaa Ay qabaan kol haddii tawaafkii la bilaabay oo dhexda uu maaragtay aanu dhammaystirmin uun ma noqonayso markaa maaragtay xajkii soo dhexgeli kari maayo oo qofkaa xajkii uma guntamayo. Walow mashaa hadduu dul socdo cala shaadarwaan, seeska Kacbada dushiisa hadduu maro, waa seeskan hoose ee markaa de qofkii kollay tegey wuu arkay Kacbada salkeeda hoose gidaar yaroo markaa dee seeskiiya oo hoose baa jira, kaasaa markaa shaadarwaan la yidhaahda. Hadduu shaadarwaanka markaa ku dul socdo, aw masa aljidaara fii muwaasaati, ama kumuu dul socona wuu dhinac socday, laakiin markuu sidan u socday gacantiisu gidaarka Kacbada ayay taabanaysay, oo markaa macnaheedu noqonayo shaadarwaankii dushiisay socotay gacantu, oo jidhkiisii qayb ka mida iyaa shaadarwaankii ka sarreeyey. Aw dakhala, ama haddii uu ka galo min ixdaa fatxatay alxijri, Xijru Ismaaciilka waa qaybta yaree Kacbada ka go'an ee soo dayran, iyadana markaa badankeeda ayaa Kacbadii ka mida. Taa haddii markaa de waxa wey Kacbadii way ka yar go'an tahayoo iyadii dayrkaa yar iyo Kacbada meel lagana geli karo lagana bixi karo iyaa ku samaysan. Haddaba hadduu markaa maaragtay halkii ay ka furnayd intuu ka galo tii kalena uu ka baxo, wa kharaja min alukhra, fatxadii kalena uu ka baxo, waxaasoo dhan lam tasixa tawfatuhu, ninkaa tawaafkiisu ma asaxayo. Oo dee kan shaadarwaanka ku dul lugaynayey, shaadarwaanku Kacbadii buu ka mid yahay, waxaana la doonayey in aad markaa Kacbada oo dhan xagga bidix iska mariso oo aanad iyadii dul soconin. Shaadarwaankuna de waa seeskeedii oo iyadii buu ka mid yahay. Kan gacantiisu ay dul maraysay ee markaa gidaarka taabanayey, isaga khilaaf baa ku yar jira suu inoo sheegi doono, oo waa ka yidhi wa fii mas'alati almasi wajhun. Markaa gacantiisu ay dul socotay shaadarwaanka ee gidaarka uu taabanayey, wejhi baa le, intaasi waa in khafiife waa loo saamaxayaa, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay ma asaxayso, maxaa yeelay wax jidhkiisii ka mida ayaa Kacbada ku dhex jiray, oo halkaasi dee Kacbadii bay ka mid tahay, inuu markaa bannaankeeda ka dawaafana waa la rabay. Kan markaa Xijru Ismaaciilka galay ee haddana dhinaciisa kale ka baxayna dee qayb Kacbadii ka mid uu dhex maray oo aanu markaa ku dawaafin, markaa isagana waa ansixi mayso. Wuxuu yidhi wa an yatuufa, waxaa kaloo shardiga inuu dawaafo sabcan toddoba daakhila almasjidi, masjidka gudihiisa ah. Toddoba waa in dawaafku uu yahay, waayo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu u dawaafay. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq baanu fasirayey, intii markaa la dawaafayey isaga ayaa laga qaadanaya. Daakhil almasjid waa shardi kale, waa in daakhil almasjid uu ka dhaco dawaafku, masjidkii Kacbada. Kacbadu waa Kacbadii dhisnayd, haddana masaajidkeediibaa dee ku hareeraysa, oo halkan lagu tukaday dadku ay ku tukanayaad aragtaa. Masaajidkaa dhexdiisa waa inuu qofku ka dawaafayo, ee masaajidka dibaddiisa waddooyinka ay dadkuba marayaan halkaa waa inaanu dawaafkiisa ka ridin oo saa ugu soo wareegin, waayo wuxuu noqonayaa daa'ifan bilmasjidi laa bilkacba. Wuxuu noqonayaa qof masjidkii ku dawaafay ee ma noqonayo qof Kacbadii ku dawaafay. Oo iminka tiirkan dee masaajidka ku dhex yaalla qofka ku wareegaya waa qofka masaajidka dhexdiisii kaga wareegaya, laakiin hadduu qofku masaajidkan oo dhan ku dul wareego lama odhanayo tiirkaasuu ku wareegay, waxaa la odhanayaa masaajidkuu ku wareegay. Dawaafka mashruuca ahina dee mu aha in masaajidka lagu wareege, Kabcada dhisan in markaa iyada lagu wareego ayaa waajibku ahayo mashruucu. Intaasi waa waajibaadkii lagama maarmaanka u ahaa. Wa ama sunanu buu yidhi, waxyaalaha u sunnaha ah tawaafku, fa an yatuufa maashiyan, waa inuu qofku tawaafo isaga oo lugaynaya, sidii nebigaba calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inuu markaa isagoo lugaynaya uu tawaafo. Ila nebigu calayhi salatu wasalaam waa kii ramalka sameeyey ee markaa waxa weeyaan guclaynayey cumradiisii.
Markaa isagoo lugaynaya ayuu tawaafay, isagoo wax fuushanna wuu tawaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac. Xajkii isagoo hashiisa fuushan iyuu tawaafay. Marka halkaana waxaa laga qaatay iyadoo wax la fuushan yahayna in lagu tawaafi karo, laakiin dee cumrooyinkiisii maadaama uu nebigu calayhi salatu slam isagoo lugaynaya uu tawaafayey, in markaa la lugeeyo ayaa afdala. Madaahibta kalena shardi baabay ka dhigayaan oo waxay leeyihiin haddii qofku aanu cudurdaar lahayn inuu lug ku dawaafaa waaba waajib. Waa waajib bay ka dhigayan madaahibta badankoodu. Waxaan filayaa xanaabiladuna shardi baabay ka dhigayeenoo maba asaxaya bay lahaayeen dawaafku haddii aanu qofku lugaynaynin cudurdaar la'aan. Oo tan xajatulwadaacana waxay ku xambaarayaan in cudurdaar meesha jirayoo zaxmad baa jirtay. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam in axkaamta laga barto oo laga qaata ayuu doonayey. Markaa taasina waxay keensanaysay dee inuu markaa qof muuqda noqdo oo la wada arkayo. Wuxuu yidhi wayastalima alxajara, waxaa la sunneeyaa inuu taabto dhagaxa, gacanta uu ku taabto. Istilaamku waa sida awala tawaafihi, tawaafkiisa marka uu bilaabayo, shawd kastaana waa sidaase, marka uu bilaabayo inuu markaa gacanta saaro xajarul aswadka, wayuqabilahu oo uu dhunkado, wayadaca jabhatahu calayhi, wejigana uu saaro oo uu ku sujuudo. Intubana nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ka soo aroortay oo labadaa hore ee saxiixa bay ku sugan yihiin. Inuu ku sujuudayna iyadana Bayhaqi iyo baa warinaya, sidoo kale Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma iyo Cumar radia allahu canhu iyagana iyadoy ficilkoodii tahay waa laga soo guuriyey in ay markaa wejiga saari jireen. Fain cajaza, hadduu markaa kari waayo inuu dhunkado oo uu wejiga saaro, istalama, gacantuunbuu ku taabanayaa. Fain cajaza, gacantiina hadduu la gaari waayo oo zaxmad iyo cidhiidhi uu jiro, ashaara biyadihi, gacantunbuu ku ishaaraya. Wa yuraaciya daalika, intuba markaa way sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyay ka sugnaatay. Wuxuu yidhi wayuraaciya, waxaa la sunneeyaa inuu ilaaliyo daalika waxa aan sheegnay fii kulli tawfatin, waa kaas. Yacni waxa weyaan toddobada wareeg, wareeg walba sidaasuu samaynaya. Walaa yuqabila aruknayni ashaamiyeyni, waxaa la sunneeyaa in aanu dhunkanin labada markaa rukni ee Shaam u jeeda. Walaa yastalimahumaa, sidoo kale aanu taabanna. Waxa weeyaan rukniga xajarulaswadka marka laga soo dhaqaaqo albaabka Kacbada lasoo hormaro, labada rukniyee Xijru Ismaaciilka ku aadan, labadaasaa shaamiyeyn la yidhaahda oo xaggii Shaam xiga. Labadaa iyaga in la dhunkado iyo in la taabto toona lama sunneeyo. Haddii la taabtana wuxuu leeyahy Shaafici waa un khayr, waa xasan, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam baan raacaynaayo nebigu labadaa ma u taabanin mana dhunkanin. Markaa nebiga ayaynu ku raacaynaa wixii uu sameeyey wixii uu ka tegeyba. Haddana wuxuu yidhi sheekhu haddii la taabtana oo qof taabto ma odhanayno wax buu waa xasanun buu yidhi, waa wax uun wanaagsan, waayo dee Kacbadii weyney uun buu isleeyahay. Kacbadana dee in la weyneeyaa waa sharci, taabashana waa tan dee laguma weyneeyey maaragtay labadii rukniyee kale. Marka iyadana wax markaa ba'si iyo dhibaata ku sugan tahay, walow uu dooranayo isagu in sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam la sameeyo, haddana qofkii sameeyaa qof markaa wanaag uun isaga laftiisu sameeyey iyuu u arkaa imaamka sida naskiisa umku uu yahay. Wuxuu yidhi wayastalima alyamaaniya, waxaa la sunneeyaa yaada in la khafiifiyaa fiicane, rukniga yamaaniga ah ee xagga Yamaneed xiga, waa ka xajarulaswadka ka horeeye, in uu taabto ayaa la sunneeyaa. Walaa yuqabilahu, oo aanu laakiin dhunkanin, ila nebigu calayhi salaatu wasalaam muu dhunkanine.
Wa an yaquula, waxaa la sunne, waxaa markaa la jecel yahay weeyi oo mustaxaba inuu yidhaahdo awala tawaafihi, marka uu tawaafka bilaabayo: bismi illaahi wallaahu akbar, allaahuma iimaanan bika watasdiiqan bikitaabika wawafaa'an bicahdika waitibaacan lisunnati nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaya iyo Allaahu akbar. Markaa tasmiyadaas taas iyadu waa dee waa ay soo aroorto nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayay takbiirtu ayay markaa ka soo aroortay, iyadu waa marfuuc. Allaahuma iimaanan bika, Ilaahayow iimaan rumayn aan ku rumaysanahay, wa tasdiiqan bikitaabika, kitaabkaaga oo aan rumeeyey, wafaaan bicahdika, ballankaagii fulin aan fulinayo, waitibaacan lisunnati nabiyika sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, raacidaan sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacayo ayaan u dawaafayaa weeyaan. Mafcuul liajlihi waxaasoo dhan. Iyadu markaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu iyaa laga soo guuriyeyoo Shaafici min ariiq Xaaris Alacwar uu ka soo wariyey. Saynu sheegnay markaa isagu hadduu hadal fiican arko imaamku raximah llahu tacaala, walow hadduu doono sanad ahaan haba u daciif ahaadee, kol hadduu hadal fiican yahay, dikri Ilaahayna yahay, dikriga Ilaahayna uu mutlaq yahay oo aanu xadidnayn, wuu ogol yahay oo wuu jeclaysanayaa, sanadka waxaa ku jirana wuu ogsoon yahay. Marka Cali radia allahu canhu iyaa laga soo wari. Walyaqul, ha yidhaahdo, qubaalata albaab, albaabka Kacbada markuu ku aadan yahay: Allaahuma albeytu beytuka walxaramu xaramuka walamnu amnuka wahada maqaamu alcaa'idi bika min annaar. Allaahuma, allahyow, albeytu beytuka, Kacbadu waa kacbadaadii, walxaramu xaramuk, xaramku waa kaagii, walamnu amnuk, nabaddu waa taada, wahada maqaamu alcaa'idi bika min annaar, halkani waa halka uu istaago qofka naarta kaa magan gelaya. Iyaduna waxba xadiis marfuuca iyo ku mawquufa toona laguma hayo, laakiin hadalkaa u dhow Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu ku sheegay tawaaf ulwadaaca, markuu qofku uu tawaafo ee multasamka uu ku aadan yahay, inuu sidaasoo yidhaahdo yaan jeclaysanayaa buu yidhi, isagaa markaa iska jeclaystay. Wa bayna alyamaaniyeyn, labada rukni ee xagga Yeman u jeeda marka uu dhexdooda marayo inuu yidhaahdo: Allaahumma aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Taasaa iyadana la sunneeyaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyaa laga soo guuriyey inuu sidaa odhanayey, sida Abu Daawuudka iyo ku sugan. Walyadcu bimaa shaaa, waa kaas, wuxuu doono qofku ha ku ducaysto, wax soo arooray iyo wax aan soo aroorinba. Wa ma'huuru ducaa'i afdalu min alqiraa'a, ducadii soo aroortay iyaa ka fadli badan oo laga jecel yahay qur'aanka, iyada ayaa laga doorbidayaayo maxalkani waa maxal duco, markaa ducooyinkii soo arooray iyagaa ka fiican, yani ka fadli badan halkan qur'aankii. Maaha dee yani waxa weyan hadalkii Ilaahay hadal ka fiicani ma jire, laakiin dee wuxuu shaygu markuu muqayad yaho meel si gaara ugu soo arooro, isaga ayaa ku fadli badnaanaya maxalkaasi. Wa hiya qiraa'adiiyo qur'aan akhrisku afdalu min gayri ma'huurihi, wixii aan duco ku soo aroorin iyada ayaa qiraa'ada ayaa ka fadli badan. Oo dee waaba kii xadiidku ahaa, qofka hadalkaygii iyo kalaamkaygii uu ka mashquuliyey inuu wax iweydiisto, kuwii wax iweydiisanayey waxay markaa aan siiyo wax ama kuwa wax weydiista waxa ugu wanaagsane aan siiyo iyaan siinaya, xadiidkii Tirmidiga iyo ku jiray. Wuxuu yidhi: wa an yarmula fi lashwaati alhalaathati aluulaa, waxaa la sunneeyaa in uu degdego saddexda wareeg ee hore. Bian yusrica, isaga ayaa markaa inoo suuraynaya, waa inuu dedejiyo mashyahu, lugayntiisa. Markaa ma ordayo, wuu lugaynayaa, laakiin lugaynta ayuunbuu dedejinayaa, muqaariban khutaahu, isagoo tallaabada isu dhadhoweynaya. Waa tallaabo degdega oo haddana isu dhowdhow oo aan kala fogfogayn iyaa markaa ramalka la yidhaahdaa.
Saasuu markaa samaynayaayo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugan tahay. Wayamshiya fi lbaaqi, afarta hadhayna inuu markaa caadi isaga socdo iyo sunnuhu uu yahay. Marka xikmad buu dee ramalkani lahaa markii hore oo cumratulqadaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasi uu sameeyey, oo iyadoo markaa gaaladii ay yidhaahdeen war niman daciifay oo xumadii Yathrib ama Madiini ay maaragtay baaba ka dhigtay baa idiin imanayee, kaalay aynu ka maadaysanno, aynu daawanne bay lahaay, say u itaal daran yihiin. Deetana in markaa awoodda muslimiinta la tusaa la doonayey, sidii ay iyagu u dawaafi jireen si ka xooggan rag markaa u dawaafaya oo haddana idibaac samaynayo, jeeni qaaranayo oo maaragtay waxa weyn xooggooda muujinaya murqahooda iyaaba markaa meeshii ka soo baxay. Kadib haddana xukunkii wuxuu noqday xukun markaa la sugay oo haabita oo aan markaa xikmaddii markii hore loogu talagalay aan ku ekayn. Wuxuu yidhi wayakhtasu ramalu, degdegaasi wuxuu ku gaar yahay biawaafin, awaaf yacqubuhu sacyun, sacyi ku xigo. Awaafka markii sacyi ku xigo iyaa ramalkaa la sameeyaa, laakiin haddii aan sacyi ku xigin lama sameeyo. Xaggee laga keenay? Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam dawaafyadii markaa muxuu ahaa cumrada iyo tawaafulquduumkiisa iyo kuwa iyuun baynu haynaa in markaa sacyi ramalkan uu sameeyey, kuwaasina waa kuwii sacyi uu ka dambeeyey. Laakiin tawaafulwadaacii dambe uu samaynayey iyo tawaafulifaadihii dambe uu samaynayey iyo inuu ramalkii la yimid lama sheegin. Markaa wuxuu ku gaar yahay kaa sacyigu ku xigo. Haddii markaa sacyigii uu ka dambeeyo sanaad samayn, haddaan sacyigii aanad hadda raacinaynin caadi baad isaga dawaafi. Hadhow haddaad ka dambe sacyiga raacinayso, tawaafulifaadaha aad raacinayso, kaa ayaad markaa ramalkii la imanaysa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan mayaane biawaafi alquduum, tawaafulquduumka ayuu gaar ku yahay iyo dee tawaafkii cumrada ee maarata dee qofku markii horreysay uu yimid. Oo markaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam tawaafyadiisu ama tawaaf cumro bay ahaayeen uu ramalka sameeyey ama tawaafulquduum, isla markaana dhammaantood sacyi baa ka dambeeyey. Markaa labada keebaa cillo ah iyo labada qowl isku kala kuwii dambena muu sacyin, muu ramalkii lamuu iman nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kan markaa macnaha ku jira ee uu sidan u sameeyey ma inuu tawaafkii koowaadee uu ku yimid yahayba, mise waa sacyigan ka dambeeye daraaddii iyaa ramalka isaga loogu gaar yeelay? Halkaasay labada qowl ku kale markaa duwan yihin. Markaa kan hore wuxuu u arkaa muctamadka ihi in arrintu ay tahay sacyigan ka dambaynay. Wuxuu yidhi waliyaqul fiihi, ha yidhaahdo ramalka dhexdiisa allahuma ajcalhu xajan mabruura wadanban makfuura wa sacyan mashkuura. Waa saddexda hore. Afarta dambana rabbi ikfir warxam watajaawaz cama taclam inaka anta alacazu alakram rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar buu odhanaya. Iyaduna waxba kumay soo aroorin halkan. Allahuma ajcalhu xajan mabruuran wadanban makfuuran wasacyan mashkuuran, Ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud iyo waxaan filaya Ibnu Cumar iyo way ka soo aroortay, laakiin ramyiga marka dhagaxa la tuuranayo iyay kaga soo aroortay halkan. Laakiin Shaafici ayuunbaa yidhi waan jecelahay halkaa inuu markaa saddexda horena yidhaahdo allahuma ajcalhu xajan mabruura wadanban makfuura wasacyan mashkuura, afarta dambena taa rabbi ikfir warxam watajaawaz cama taclam ila aakhiri uu akhriyo iyaan jecelahay buu yidhi. Marka culamada qaarkood baa xadiis mooday in nabiga alay slam laga soo wariyey, oo Raafici oo kale saasuu sheegay, ruwiya dalika can inabiyi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa laga soo guuriyey iyuu yidhi, laakiin xadiis laguma hayo. Bayhaqi oo dee aad axaadiista u tatabucayna hadalkaa Shaafici inuu Shaafici arrintaa jeclaystay ayuunbuu soo guuriyey. Markaa waynaga sheegnayoo dee Shaafici asalkiisaasuu ku socdaa, maaha arrintu inuu bidcooyinkii soo daynayo. Qolyo kale oo dee waxyaalahan o dhan bidca ka dhigayaa way jiraan, wixii aan axaadiisba ku asixin, wixii aan cid laga soo warinin, oo dee hadda maarata markay manaasigta iyo bidacuha qorayaan halkaa ku wada tirinaya. Laakiin kullu dalika ijtihaadu, ka bidco ku sheegayna waa ijtihaadkiisa, kan istixbaabayna waa ijtihaadkiisa. Labada asalay ka kala duulayaan baa kala duwan. Midi wuxuu leeyahay alfaadda waxa la akhriyaya waa wixii nebiga ka sugnaaday uun, wax kaleba la akhriyi maayo.
Midna wuxuu leeyahay mayana wixii wanaagsan oo dhan waa la akhrisan karaayoo waa wanaagsan yahay. Marka kanna wuxuu ka cararayaa de inuu bidco soo kordhiyo, kan kalena wuxuu ka cararayaa wax shareecadu ay furtay, albaab shareecadu ay furtay inuu qufulo oo uu xidho ayuu markaa kana ka cararaya. Marka iminka tiina soo maraysay allahuma iimaanan bika watasdiiqan bikitaabika wafaan bicahdika, Imaamu Maalik baa la weydiiyey, laysa calayhi alcamal buu yidhi, may wuu karaayey, wuu diiday, lama odhanayo buu yidhi, camalka maaragtay kumaan soo gaadhin, yani laysa calayhi alcamal. Laakiin su-aasha marka la weydiiniyo waxba lagu leeyahayba waxaan dadku yidhaahdaan ka waran oo allahuma iimaanan bika watasdiiqan bikitaabika ilaa aakhirihi, markaasuu laysa calayhi alcamal uu diiday. Marka camalkuu sheegaya de waxa laga yaabaa yani nebigii iyo saxaabadii iyo igamay soo gaadhin inuu markaa leeyahay, waa ilaa dee saa'ilka weydiinayaaba wuxuu u weydiinayaa markaa wax dadku ay yidhaahdaan bay ahayd. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala aharkaa Calina wuu sheegay ee dee maarata sanadkaa daciifkaa lagu soo wariyey Xaaris Alacwar, waanu iska jeclaystay. Meelaha qaarkoodna wuxuu odhanaya wax alla wixii dikri Ilaahay qofku uu yidhaahdo xasanun weeyaanoo isagu halkan albaabkaa wuu furaa, maadaama wadkurullaha kaiiran la yidhi oo dikriga Ilaahay aan la xanibin, meel aan laynagaga xidhin, salliga nebigana in lagu badiyo meel walba, dikriga Ilaahayna lagu badiyo. Haddaad mid markaa iltisaamayso ood ku celceshanayso iyo haddii aad meel walba ku maaragtay gaara oo maarata cusubood maalin walba mid cusub aad odhanayso, waxaasoo dhan isagu midnaba ma xidhayo. Labada asal baana kala duwan saan tilmaamay. Ijcalhu xajan mabruuran, yani ijcal xajii xajan mabruuran wadanban makfuuran wadanbii danban makfuuran ilahu ka dhig, wasacyan mashkuuran wasacyii sacyan mashkuuran ilahu ka dhig. Wa an yadabica waxaa la sunneeyaa inuu jeeni qaarto fii jamiici kulli tawaafin yarmulu fiihi, tawaaf kasta oo uu ramalkii iyo degdegii samaynayo dhammaantii inuu idibaaco, inuu jeeni qaarto ayaa la sunneeya. Eeg, idibaacii wuxuu sunno yahay tawaafkii ramalku ku jiray, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee kuwaasunbaa markaa lagu soo wariyey inuu jeeni qaartay. Kii markaa tawaafkii uu markaa socodka dedejiyey ee ramalka uu sameeyey ayaa jeeni qaarashadana uu sameeyey. Markaa halkaasaa la sunnaynaya. Haddaba muxuu isu kaa raaciyey meesha? Fii jamiici kulli, jamiic iyo kulli waxa laga is weydiiso maxaa labadan la iska raaciyey? Wa an yadabica fii kulli tawaafin yarbulu fiihi maanay ku filayn, may macnay meeshan u fadhidaa oo kulli tawaafin yarbulu fiihi waa tawaaf kasta oo uu ramal samaynayo inuu qofku jeeni qaartaa la sunneeya, taasi waa sax. Laakiin waxaad isweydiinaysaa tawaaf kasta oo uu ramal ku jiro in la jeeni qaartaa sunnaa. Markaa jeeni qaarashadu iyaduna ma saddexdii wareegee hore, ilan ramalku saddexdii wareegee hore u ahaaye, ma saddexda wareegee hore oo keliya ayaa jeeni qaarashaduna ay ahaanaysaa? Wareeggii afraad marka la gaaro go'a caadi baad ka dhigaysaa? May buu ku yidhi, waa jamiic iyadu waa wareegyada oo dhan. Markaa fii jamiici ashwaati kulli tawaafin yarmulu fiihi wey. Markaa jamiican xaggii ashwaati weeyaan, dhammaan wareegyada tawaaf kasta oo ramal ku jiro ayaa uu markaa la imanaya idibaacaasi weeyaan. Wakada fi sacyi cala asaxiix, sida saxiixa ah sacyigiina waa saas oo kale oo isagana idibaacii wuu la imanayaa. Halkaa markaa sacyiga miyaa la idibaacayaa mise oo idibaaci ma lala iman mise lala iman maayo? Culamadii markaa Shaaficiyadu raximahum allahu tacaala, sidaa uu sheekhuba inoo ishaaray, laba wejhi iyay ku leeyihiin, oo weji uu odhanayo haa isagana waa la sunnaynaya, oo mar haddii maaragtay sacyigii tawaafkii idibaaca lala yimid jeeni qaarashada, jeeni qaarashadaasi sacyigiina way ku soconaysaa. Qaarkoodna waxay yidhahdeen may, waxay ku gaar tahay arrintani tawaafkay gaar ku tahay. Waxaa markaa cibaaradii Shaafici raximahu llahu tacaala ayaa laysku khilaafay sida ay u dhigan tahay, oo imaamku raximahu llahu tacaala waxa uu tilmaamay in qofku uu idibaacii la imanayo, markaasaa deetana waxa uu yidhi xataa yukmila ama yutima sacyahu iyo sabcatan, labadaas lafdigii baa la isku qabtay. Qolana sacyahu bay usoo dabdisay, Qaarna waxay u soo dabdiyeen sabcatan, ilaa iyo oo uu toddoba dhammaynayo idibaacaasuu ku jiraya iyo jeeni qaarashadaasi iyo mayana ilaa iyo oo sabcatan iyo sacyahu way isku yar dhow yihiin. Dee marna fartii unba xagga dambe maraysa, caynkii ka daba maraysa, marna ka soo hor maraysa. Marka haddaba halkaa talow maxaa ku jira? Ma sacyahu buu leeyahay mise sabcatan weeyaan? Iyay markaa isku khilaafeen. Marka waxay u badan yihiin oo ay rajaxay xataa yukmila. Iminka innaga umka inoo daabacan waxay inoogu qoran tahay walidibaacu an yashtamila biridaa'ihi calaa mankibihi alaysari wa min taxti mankibihi alayman xataa yakuuna mankibuhu alaymanu baarizan xataa yukmila sabcatan. Ka imika innaga inoo daabacan saasuu inoogu daabacan yahay. Marka halkan lagu wado xataa yukmila sabca, ilaa uu toddoba dhammaysanayo, macnaheedu waxay hadduu toddobadii dhammaysto idibaaci wuu dhammaaday. Madaahibta kalena waa siday qabto, umka inaga inoo daabacanna waa sidaa. Laakiin culammadeenna madhabku riwaayada kale ee odhanaysa xataa yukmila sacyahu, nuskhooyinka saas odhanaya iyay rajaxayaano, waa ilaa uu sacyiga dhammaynayo. Markaa dee malaha nuskhooyinka madaahibta kale waafaqsan, mar haddii waxa laysku hayaa ay tahay dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaafka unbaa lagaga soo wariyay idibaaca, lagagama soo warinin sacyiga. Madaahibtiina waa innagaa leh waxay ku sheegtay uun tawaafka, sacyigii ma qabaan. Dee markaa sidaa madaahibta kalena ay qabto, xadiidkiina daahirkiisu uu yahay iyaa kol haddii nusakhdii iskhilaaftay in malaha la waafajiyo ay ku fiican tahay. Laakiin culamada madhabku taa kale ayay rajaxeeno, waxaa la yidhi halkan sacyigiina saasuu ahaanaya, mudabic buu ahaanaya. Markaa sidaa la yidhaahdo, labada ragcadood markuu markaa tukanayo caadi buu ka dhigayaa go'a. Kolkuu labadii ragcadood tukado iyuu haddana sidii ku celinaya jeeni qaarashadii, markaasuu sacyigii uu la imanayo. Wuxuu yidhi wahuwa waxa weeye idibaaca ama jeeni qaarashadu jaclu wasati ridaa'ihi, gu'iisa barhtankiisa inuu dhigo taxta mankibihi alaymani, garabkiisa midig hoostiisa, garabkiisa midig inuu hoos mariyo bartamaha go'a, wa tarafayhi cala alaysar, labadiisa cidhifna uu markaa garabkii bidix dusha ka saaro. Saasuu noqonayaa idibaaci. Wuxuu yidhi walaa tarmulu lmar'atu walaa tadabic, qofkii dumar ahayd iyadu ramal iyo idibaac midna male, ilan astur baa laga rabaa, orodku asturkeedii munaasib uma ah buu yidhi Shaafici raximah allahu tacaala, jeeni qaarashaduna kama sii fog. Marka iyadu labadaa midnaba yeelan mayso. Wuxuu yidhi wa an yaqruba min albeyt, waxa kale oo la sunneeyaa qofku inuu kacbada ka ag dhowaado markuu tawaafayo. Falow faata aramalu bilqurbi, haddii markaa ramalkii uu ku seegayo soo dhowaanshihii uu kacbada ka soo ag dhowaaday lizaxmatin, zaxmad jirta daraaddeed, faramalu maca bucdin awlaa, inuu degdego oo degdeg iyo ramalkii uu la yimaado kacbada uu ka durko yaa uu maaragtay mudan. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan waa sunnatun mutacalliqatun bilcibaadati nafsiha, ama qurba mutacalliqa bilcibaada. Tan kalena waa qurba mutacalliqa bimakaaniha, waalmutacalliqatu binafsi alcibaadati awlaa bilmuraacaati min almutacalliqati bimakaaniha. Cibaadada makaankeeda sunnaha ku tacalluqa iyo cibaadada daatadeeda sunnaha ku tacalluqa, ta daatadeeda ku tacalluqda iyaa awlaysan. Ilaa an yakhaafa buu yidhi inuu ka baqayo mooyaane sadma nisaa, dumarka inuu jiiro. Oo berigii hore dumarka ayaa dhinacyada dawaafi jiray, koonayaashay dawaafi jiray min waraa'i innaas, sidii nabigu alay slat slam uu maarata ku yidhi dadka xaggooda dambe ka dawaaf. Marka xagga dambe ayay dadku dumarku dawaafi jireen. Iminka dee waa isku sii days, meel hore iyo meel dambe ma kala laha, waa la kala lumayaaba haddii xagga dambe adigu soo dawaaf hadduu yidhaahdo inay dib bay soo arki waayaan baa laga yaaba. Marka dee iminka tii ma jirto, laakiin berigaa hore saasay ahayd. Marka hadduu ka baqayo inuu dumarkii uu jiiro ama isjiiraan, dee.
Wuxuu samaynayaa markaa awaaf ramal la'aan ayuu Kacbada usoo dhowaan oo ramalkii ayuu ka tanaasulaya. Waa kaa ku yidhi falqurbu bilaa ramalin awlaa. Haddii dumarkii meesha ay soo galaan oo dumar laga baqayo, ramal la'aanta in markaa Kacbadii loo soo dhowaado oo ramal la'aan lagu dhaco ayaa markaa mudan. Wuxuu yidhi wa an yuwaaliya awaafahu, waxaa la sunneeyaa inuu tawaafka xidhiidhiyo, khuruuja min khilaafi man awjabahu, iyadoo laga baxayo cidda waajibisay khilaafkeeda. Wa yusalliya bacdahu rakcatayni khalfa, iyo dee sidii nebiguba alayh salatu slam, iqtidaan binabiyi weeyaan. Wa yusalliya bacdahu rakcatayni, maaragtay laba ragcadoodna inuu tukado tawaafka dabadii, khalfa almaqaam, maqaamka dabadii inuu ku tukado. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, nebigu calayhi salatu slam intuu halkaa ku tukaday ayuu aayadda akhriyey. Yaqra'u fi luulaa, wuxuu akhriyayaa ragcadda hore qul yaa ayuha alkaafiruun, wathaaniyati ragcadda labaadna alikhlaas, qul huwa allahu axad buu akhriyayaa, sida ay markaa qiraa'ada uu maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey Saxiix Muslimka kaga sugan. Wuxuu yidhi wayajharu leylan, salaaddu hadday habeen tahay qiraa'ada wuu la jahrayaa, hadday maalin tahayna wuu siraysanayaa, qiyaasan calaa almachuudi fii kullin, mid walba sidii looga bartay, oo salaadda habeenkiina jahriya looga bartay, tii maalintana siriyo iyaa looga bartay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan tajibu lmuwaalaatu, muwaalaadkiiyo xidhiidhinta tawaafka la xidhiidhinayaa waaba waajib. Maxaa yeelay dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi altawaafu bilbeyti salaa, Kacbada la tawaafkeedu waa salaad, salaadana waa la xidhiidhiyaa, dee wax looma dhexaysiiyo. Laakiin kan muctamadkii wuxuu leeyahay salaada dee arrimihii kale ay kala mid tahay, laakiin kol haddii hadalkiiba uu furan yahay, markaa waxa weyaan isku xijisiintiina waxba markaa halkaa waajib noqon mayso. Wuxuu yidhi wasalaatu, wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan tajibu lmuwaalaatu, muwaalaatku waa waajib, wasalaatu salaaduna waa waajib, labadan ragcadood, waayo dee amar baa yimid oo wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa iyaa markaa timid. Laakiin waxa uu leeyahay muctamadku waa sunna labada ragcadood, binaa'an calaa ana alwaajiba alsalawaat alkhamsu faqad, shanta salaadood unbaa waajiba. Waayo ninkii yidhi hal calaya hayruha, nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam laa ilaa an tatawac. Wuxuu yidhi walow xamala alxalaalu muxriman, haddii qofkii xalaasha ahaa, qofka xalaashii waa qofkii aan xarmanayn, qofkii markaa ka kalena muxrimna waa la yidhahda, xaraamna waa la yidhahda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda wa antum xurum, xurum waa jamcu xaraam, soo arki maysi, ay muxrimuun baa markaa loo jeeda. Idinkoo xaaraana marka la leeyahay waxaa loo jeedaa idinka oo muxrimiina wey. Kii xalaasha ahaana waa kii aan muxrimka ahayn. Walow xamala alxalaalu, qofkii aan muxrimka ahayni hadduu xambaaro muxriman qof xarman, ilmo yar baa u sitaayoo muxrima, wa taafa bihi, markaasuu la tawaafay, xusiba lilmaxmuul, ka la sido yaa loo xisaabaya. Wakadaa saasoo kale low xamalahu, haddii uu xambaaro muxrimun mid markaa xarman, laakiin qad taafa can nafsihi, naftiisa hore uga soo tawaafay oo aan hadda tawaaf lagu lahayni, hadduu qaadana kaa la xambaarsan yahay buu tawaafku u dhici. Wa ilaa haddii labadaaba la waayo, qofkuna xalaal maaha, waa muxrim xaamilku, tawaafkiisii oo la gaadhayna weli muu tawaafin, falasaxu asax waxa weeye annahu in qasadahu lilmaxmuuli, hadduu u niyooday uun kan uu sido, naftiisa aanu u niyoonin, falahu falilmaxmuuli, maxmuulkaa ayay u dhacaysaa. Wain qasadahu linafsihi, hadduu naftiisa u niyooday, aw lahumaa, ama labadaba uu u niyooday, markaana falilxaamili faqad, kan markaa wax xambaarsan ayuunbuu tawaafkaasi u asaxaya.
Masaladani oo masalo markaa fuqahadu isku khilkhilaafsan yihiin oo ilaa afar qowl ay markaa ku jiraana, afarta qowlee ku jirana badankeedu innaga madhabkeennana waa ku jirtaaye, waxa ay ku dhisan tahay camal qura laba cibaado ma lagu wada gudan karaa mise ma noqonayso oo mid waliba maqsuud tahay. Marka innaga madhabkeennu waxa weeye alcamalu alwaaxid laa yaqacu can cibaadatayni maqsuudatayn ama can waajibayni maqsuudayn. Laba waajiboo mid kastaba sidiisa loo rabay camal qura laguma wada gudan karo. Sida inuu qofku afar ragcadood tukado duhur iyo casarba ha kaaga dhacaan uu is yidhaahdo, dee ma soconayso. Haddaba labadii qof ee isxambaarsanaa dee waxaan ay la imanayaan waa camal keliya, qofunbaa socda dee, qofna waa la xambaarsan yahay. Markaa toddobadaa wareeg miyay labadii qofba u noqonayaan mise labadii qofba uma noqonayaan? Wejhi innaga madhabkeenna ku jiraa wuxuu leeyahay labadaba way u noqon karaan, oo waana madhabka Abu Xaniife, sidii wuquufkii Carafa. Carafa adigoo qofkii xambaarsan haddaad tagto, dee labadiinniiba wuquufkii wuu idiin xasilaya, dawaafkiina waa la mid. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay may, asalku waa inuu ficilka keliyihii waajib keliya un kaa rido. Wuquuf bicarafana, wuquuf bicarafaha laga qiyaas qaatay qiyaasku sax maaha, waayo wuquuf bicarafa waxaa la doonayey qof waliba inuu Carafo joogo. Dee kaatida Carafo wuu joogaa, isagiina Carafo wuu joogaa, adiguna Carafa waad joogtaa. Markaa kol haddii qofkii uu Carafo joogo, dee labadii marka waa waxa weya qof walba xuduurkii laga rabay, labadii xuduurba waa meeshii waa yaallaan. Laakiin halkan waxaa la rabay in qofkii uu maaragtay wareego oo ficil uu la yimaado, ficilkii lala yimidna waa mid keliya. Mar hadduu haddaba mid keliya yahay, horta qof qura unbuu dhacaya. Ilmihii yaraa eed xambaarsanad iyo adiga dawaafkaa aad dawaaftay labadiinna midunbaa yeelanaya. Labadii iyo haddana madaahibtu ku kala duwan yihiin. Markii Abu Xaniife laga yimaado madaahibtii kale, keebaa xoog badan? Marka innaga madhabkeennu waxa weeyaan kan ficilka samaynayaa xoog badan oo ka kale ka xoog badan, waa ficilkiisii. Qolyo kalena waxay leeyihiin mayane, kan la sidaa xoog badanoo kan kale waa daabad oo kale, sidii hashii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dawaafay oo kale iyuu kani noqonayaa, waxa ka xoog badan kan. Marka goorma waxay iskhilaafayaan? Markii ay noqoto in mid un la sii. Haddaba maxaynu odhanaynaa innagu markaynu dhahno kii hoosaa xoog badan? Waxaynu leenahay kii hoose waxaynu eegaynaa miyuu dawaaf u baahan yahay mise uma baahan, dawaaf laga rabaa miyuu jiraa mise ma jiro. Ama intaynaan halkaa gaadhin, horta arrinku qodobka koowaad uu ka duulaya waa xagga niyada. Niyadii hadduu naftiisa niyoodo kaa hooseeya, ka kalena uu la niyo ama ha la niyoodo ama yaanu la niyoone, isagunbuu u dhacay, ilan isagaa xoog badan. Niyadiina waa kan isagu isa soo geliyey, ama naftiisoo keliyaba niyooday ama labadoodaba isla niyooday. Markaa niyadii isagii unbay u dhacaysaa, kan kale waxba ma dawaafin. Haddii niyo la helo, kan hoose haddii niyo laga helo oo niyadii isagu uu ku jiro, khalaas wey, isaga u dhacaysa. Sidoo kale haddii uu kan uu sito uu niyoodo ee naftiisa aanu niyoonba, kan dawaafkiisii inuu yahay uun hadduu niyoodo, markaana iyadana kaasunbuu u dhacaya. Maxaa yeele naftiisa mabuu niyoonba, waanu ka sarfiyey. Oo dawaafku waxay leeyihin culimada madhabku, mar hadduu xajkii ku dhex jiro ama cumradii ku dhex jiro, niyo u gaara kaamuu rabin, laakiin wuxuu kaa rabay cadamu sarfi niya, niyada inaanad wax kale u leexinin. Marka kol haddaad imika kan aad sida u leexisay, isagiibuu dawaafkiisii noqonayaa, kaagiina ma noqonayo. Markay markaa niya jirto, maxaa la raacayaa? Kan hoose niyadiisii unbaa la raacaya. Laakiin waxaa markaa lafteeda shardiga markuu la sida u dhacayo isaguna inaanu iska leexin, ilan isna hadduu iska leexiyo khalaas markaa meesha noqonaysa. Marka Kan hoose niyadiisa markaa asala. Hadduu isagu naftiisa hadduu meesha soo geliyo, isagun bay noqonaysaa. Haddaanu naftiisa meesha sooba gelin oo niyada ku soo gelininna, ee ka kale uu niyooday, kaa kale u dhici. Haddii aanu waxba niyoon, labada midnaba si gaara umuu niyoone, wuu dawaafay uun. Waxaynu leenahay markaa, adiga miyaa dawaaf lagaa rabay? Haddii ay arrintu noqoto may, wax aniga dawaaf laygama rabin, anigu muxrimba maan ahayn, ama muxrim waan ahay laakiin dawaafkaygii waajibka ahaa waan gutay oo dawaaf laygama rabin. Hadday masaladu halkaa soo gaadho, waxaynu leenahay waxay u badan tahay oo daahirkaagu uu yahay kol dad kana sidatay isagana dawaaf lagu leeyahay, kii lagu lahaa inaad u socotay ayuunbuu xaalkaagu noqonaya. Markaa isagiibuu dawaafkaasi u dhacaya. Haddii jawaabtu ay noqoto anigana dawaaf haa waa layga rabay dawaaf hadduu yidhaahdo, waxaynu leenahay miyaad niyo gaarani? Ma waxbana maa niyoona, de waan uun labadayba dawaaf baan lagu lahaa, waan dawaafay uun, laakiin waxaan qalbiga ku qabtay may jirin. Waxaan leenahay dawaafku waa kaagii, sida ficilku kaagii u yahay iyuu dawaafkuna kaagii u yahay. Ilmahanaad sidata dawaafkiisiina waa hadhsan yahay oo waa dhiman yahay. Mar labaad in isagii haddana la qaado iyay noqonaysaa oo lala wareego. Saasuu haddaba kuu yidhi walow xamala alxalaalu muxriman, qofkii aan muxrimka ahayn hadduu qof muxrima xambaaro, wa taafa bihi oo uu la tawaafo, xusiba lilmaxmuul, maxmuulka ayaa loo xisaabaya. Laakiin waa goorma? Waa idaa nawa lmaxmuula aw atlaqa niyata, markuu maxmuulka u niyoodo ama uu itlaaqa niyada iyaa maxmuulka loogu xambaari. Wakadaa waxaa taa kuula mida oo saasoo kale odhan, low xamalahu muxrimun qad taafa can nafsi, haddii uu qofkan muxrimkaa sido qof isaguna muxrima laakiin isagu dawaafkiisii gutay, kii xalaalkaa unbuu la mid yahay. Wa ilaa haddii uu muxrim yahay kan hooseeya, dawaafkiisiina aanu gudan, fal asaxu, asax waxa weeye annahu in qasadahu lilmaxmuul, hadduu kan uu niyada u jeediyey oo isagu iska leexiyey, falow kaa u leexiyey baa yeelanaya. Wa in qasadahu linafsihi, hadduu naftiisa u niyooday, aw lahuma, ama labadaba uu isku israaciyeyna, falilxaamili faqad, kaa markaa xambaarsan keligii ayuunbaa tawaafku u dhacaya. Saasay markaa masaladaasi ay noqonaysaa, halkay ku dhisan tahayna waynu sheegnay. Wainamaa likulli mri'in maa nawaa, xagga niyooyinka taas, xaggii kalena da inaga nidhi waa laba ficilo aan ishoosgelaynin. Maanta dee bahalahan la jiido, carabaadkan iyo waxyaalahani, kuwaasi iyagu waa laba camal bay kala yihiin, waayo kanna bahashaa sida, adigu waad riixaysaa uune, sidii qof markaa hasha ku hogaaminaya oo kale qof kale iyuunbaa tahay, laakiin dee adigu ma sidid, waad riixaysaa uun, bahashaasaa la ordaysa. Markaa isagana kiisu waa u caadi, adigana kaagu waa kuu caadi. Laakiin qolyaha carruurta sita iyaa la doonayaa inay masalada ku baraarugaan. Faslun yastalimu alxajara bacda aawaafi wa salaatihi. Yastalimu alxajara, dhagaxa ayuu uu taabanayaa, bacda awaafi, awaafka dabadiiyo, wa salaatihi, salaada dabadeed, labada ragcadood dabadood dhagaxii buu ku noqonayaa. Intii aynu sheegnay iyuu samaynaya. Uma yakhruju min baabi asafaa, kadib buu wuxuu ka baxayaa albaabka baabusafa la yidhaahdo, lisacyi, si uu soo sacyiyo. Wa shartuhu, waxaa haddaba u shardiya sacyiga, an yabda'a bisafa, inuu safa ka bilaabo, sida ilaahayba subxaanahu wa tacaala uga bilaabay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu uga bilaabay, ee uu isagoo yidhina khuduu canii manaasikakum. Wa an yascaa sabcan, markaa haddana inuu markaa toddoba uu maarata jeer uu sacyiyo iyaa la shardiyaa. Dahaabuhu min asafaa ila almarwati maratun, ka tegidda uu safe ka tegaya uu marwo tegayaa waa hal. Wa cawduhu minhaa ilayhi ukhraa, soo noqoshada uu marwe ka soo noqonayo ee uu safe ku soo noqonayaana waa tii labaad. Toddoba jeeroo sidaasa iyaa markaa la maaragtay iyaa waajibkii ah. Wa an yascaa bacda tawaafi ruknin, waxaa kale oo waajib ah ama shardi ah dheh in tawaaf dabadii Sacyigaasi uu dhaco, awaafkaasoo rukni aw quduumin, awaafi ruknin aw quduumin, ama awaaf waajiba ama awaafulquduum. Maxaa meesha laga saaraya? Awaafyadii kale sunnaha ahaa, awaaf aan kii quduumka imaatinkana ahayn, awaafkii cumradana aan ahayn, kii awaafulifaadihii xajkana aan ahayn. Ilan awaafku mar walba uu iska furan yahay, intuu awaafo hadduu sacyiga raaciyo ma soconayso. Waaya, awaafulquduumka marka haddaba la raacinayo bixayu heer laa yatakhalalu baynahumaa aanu soo dhex gelin alwuquufu bicarafa. Awaafulquduumka marka aad xijisiinayso sacyiga, shardi ma aha markaad awaafka saa uga baxdaba isla markiiba sacyiga inaad gasho. Waad iska tegi kartaa, waad iska soo seexan kartaa, waad iska soo nasan kartaa, maalintaasaad iska hordi kartaa, berri baad iman kartaa. Laakiin maxaa shardigu yahay? Uun wuquuf bicarafa inaanu soo kala dhex gelin. Waayo haddii wuquuf bicarafa uu soo kala dhex galo, rukni weyn baa soo kala dhex galay dawaafulquduumkaaga iyo sacyigiiyo way isku xigaan lama odhanayo, camal kalaa soo dhex galay. Laakiin inta ka horaysa dee wax camal oo la qabanayo oo soo dhex gelayo acmaashii xajka iyo meeshaa ma jiro. Markaa ka allaa faasila, waktigan aad ka fadhiday aanad wax kala qabanaynin, sidii aanu faasilba ahayn oo kale yaa laga soo qaadayaa. Marka haddii laakiin wuquuf carafa uu kugu yimaado, khalaas, waxaa lagu leeyahay dawaafkii ruknigaa waqtigiisii baaba la gaadhay, wixii dambe khalaas oo waqtigiisii uu dhow yahay, dawaafkii ruknigaa la imow, kadibna sacyigii raaci. Waman sacaa, qofkii sacyey bacda quduumin, tawaafulquduumka dabadii, lam yucidhu, soo celin maayo, sida jumhuurkuba ay qabaan. Oo qowlka jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan waxa weeye, haddii qofku uu markii uu tawaafulquduumkii uu tawaafay sacyigiina uu raaciyey, khalaas, waa kii markaa xaajiga ahaa, mufridka ama qaarinka ahaa weeyaan. Hadhow markuu Carafo ka soo noqdo ee tawaafkii weynaaye, tawaafkii xajka ama tawaaf ziyaara ama tawaaf ifaada la odhanayey markuu tawaafo, sacyi dambe lagama rabo, lam yuciid, ku soo celin maayo. Waayo xadiidkii saxiixa ahaa waa kii ahaa: lam yatuf الnabiyu sal slam walaa asxaabuhu bayna asafa walmarwati ilaa tawaafan waaxida, tawaafahu lwal. Nebigu tawaafkiisii koobaad ayuunbuu Safe iyo Marwa tawaafay. Markaa dee sacyiga laftiisa tawaaf waa la yidhaahda. Sacyi maarata, falaa junaaxa calayhima an yatawafa bihima, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Waa sacyigii oo tawaaf waa la yidhaahda. Marka tawaafkan xadiidku uu leeyahay wuxuu nebigu ku kaaftoomay kiisii hore, waa tawaafki, waa sacyigii weeye, oo sacyi dambe lamuu imanin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacyiguna sunno male oo tawaafka la mid maaha. Tawaafku sunnuu leeya, waa lagu sunnaystaa, intaa jeer baad ku ceshan kartaa. Sacyi laakiin sunno ah waad iska daalaysaa un haddaad tidhaahdo waan ku ceshanayaa kana sidaan kuwan ba ugu celiyan kana ugu celinayaa, waad isdaalinaysaa una. Wax maaragta wax weyaan mashruuca ma aha. Sacyiga mashruuci waa sacyiga xajka iyo maaragta iyo cumrada bes keliya. Wayustaxabu, waxaa mustaxab ah, an yarqaa cala asafa waalmarwati qadra qaamatin, inuu qofku Safe iyo Marwa fuulo joog qof wax leeg. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam sida saxiixa ku sugnayd xadiidkii Jaabir ee dheeraa, bada'a bisafaa faraqiya calayhi xataa ra'a albeyt. Nebigu wuu fuulay ilaa Kacbadu ay ka muuqanaysay. Deetana culamada madhabka markaa waxay fiiriyeen bal inta ay Kacbadu ku muuqanayso, waxay markaa u arkeen in markaa joognin qadarkeed ay tahay. Waxay ka taxadirayeen dhismayaal iyo waxyaalaha soo kordhi kara oo in Kacbadiiba la arki waayaa laga yaabo. Deetana wuu fuulay ilaa uu Kacbada ka arkaydii. Dee inama waxa weeyaan inaanfici mayso haddii meeshii inta dhismayaal la dhisay ama dhismaya ama waxyaalo hore oo jiray oo marka hore qarinayey meesha laga saarayo meel dhow ka muuqanayo. Markaa si aynu u fahanno nebigu ilaa halkii uu fulay intii ay ahayd, waxay culammadu raximahum llahu tacaala ku qaydeenay kusoo markaa waxa weeyaan ay ku qadareen qadra qaama, joog nin in leeg. Faidaa raqiya, markuu markaa fanto ama uu fuulo, qaala wuxuu odhanaya: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, allahu akbaru calaa maa hadaana, walxamdu lilaahi calaa maa awlaana, Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu, biyadihi alkhayr, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Dikrigaasuu markaa akhriya. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, maarta wax walba ka weyn, Ilaahay baa mahad iskale. Allahu akbaru calaa maa hadaan, Ilaahay baan u takbiirayna, waxaan ugu takbiiranaynaa hanuunka uuna siiyey. Walxamdu lilaahi calaa maa awlaana, Ilaahay baan ku mahadinaynaa waxa uuna siiyey. Laa ilaaha ila allahu waxdahu, waxa uuna siiyey oo dee diinta iyo islaamka. Xoogaagan adduunyada waxaa ka muhiimsan oo ka weyn Ilaahay subxana wa tacaala islaamnimada iyo diinta uuna siiyey iyo khayrka hadda uu ku waafajiyey, beledkaa barakaysanee uu ku gaadhsiiyey, meeshii dembiyada lagu tirayey, lagu maydhayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku geeyey. Waxaasaa ka weyn markaa waxaan markaa xutaamu dunyaha ee aad cunaysay. Marka iyadoo Ilahay ku mahadsan yahay, laakiin waxa markaa dee maaragtay halkan dukhuulka hore soo gelaya waa nicmooyinkaa waaweyn wey. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayr, khayr oo dhan Ilahay baa haya, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Uma yadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa, bimaa shaaa diinan wa dunyaa, wax alla wuxuu doono diin iyo adduunyo iyuu ku ducaysanaya. Qultu, waxaan ihi buuri Imaam Nawawi: wayuciidu dikra, dikrigaa wuu ku soo celinayaa, waducaa iyo ducaysiga uu ducaysanayaba, haaniyan, mar labaad, iyo wahaalian, mar saddexaadba. Lanna waxa weya xadiidkii waxaa ku sugnayd halaaa maraat inuu nebigu calayhi salatu waslam, xadiidkii Jaabir, inuu sidaa yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacda, wanasara cabda, wahazama alaxzaaba waxda. Kuwaasna waa ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lama ra'a albeyt istaqbala alqiblata fawaxad allaha wakabarahu ayuu markaa yidhi. Deetana laa ilaha illa allah markuu taakhriyay, uma dacaa bayna dalik, intii udhexaysana waa ducaysanay saddex jeer markaa sidaa. Wuxuu yidhi: wa an yamshiya, waxaa la sunneeyaa inuu socdo, caadi isaga socdo, awalalmascaa, sacyiga bilowgiisa, wa aakhirahu, iyo xaggiisa dambaba, wayacduwa, uu degdego, filwasati, inta dhexe uu ordo, inta dhexe inuu ordo. Halkan waa cadwi meey, ramal ma ah, waa orod. Halkan in markaa la ordo intaa dhexe ayaa sunna. Wa mawdicu nawcayni, labada nooc, socoshada iyo orodka, socodka iyo orodka, mid walba meeshiisu macruufun, waa la yaqaanaa, calaamado iyay kala leeyihiin oo markaad tagto dee waxa weeyaan berigii horena calaamad maaragtay akhtara bay lahayd, iminkana laydh baaba ku xidhan akhtara. Berigii hore dee laydh ma jirine, calaamad akhtara oo cagaaran iyay halka laga ordayaa lahayd, ilaa halka kale lagu istaagayaana calaamadaa kale ayay lahayd. Iminkana waa ista buluug, waa akhtarkii un, laakiin waa laydh weeyaan, waad arki, nal weeye. Faslun yustaxabu lilimaami aw mansuubihi. Ayib, ay su'aalan ka jawaabna insha Allah. Halkaa iskaga joogo. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.